Tiinaa Farey iyo guddoomiyahaba dacwadeeda waa tii Ilaahay. Hal maalin islama wada dhimanaysiin Soomaali haddaa tii ninba maalin uu dhimanaya. Tiinaha laygu fiiriyay, guddoomiyahana laygu fiiriyo, hooyana. Haddaan xaq daranahay ee been ka sheegayna, gurigayga gasarkayga Allah iga siiyana helay insha Allah. Dulmi haddaan wado amba dad aan ijaafaynayo, Ilaahay waa idaalacanaya maanta. Waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali haddaa tii, ninkaas qoftii lacag ku aruurisay uu ku yidhi maamadan siinaya ha ka qaadato, shaqo ku mariyaan. Dadka wuxuu ugu sii sheekeeyey weliba isbitaalka bangiga eed akoonkiisan ku shubaa lacagta maamadan ku daaweyn rab, ileen wiilkeedaa ka xaday. Waa beentaas. Wiilkayga warqadiisa waxa leefka soo dhiga asiga waa meel walba ka facshilay. Midda labaad idin soo hartay, Soomaali Maxamed, meel walba aada joogtiin ood imaqlaysiin, guddoomiyaha wax alla wuxuu lacag arooriyey, anigu 1000 shilin oo tiisaa xaaraantu nebiga xarimay iga tag. Nin walboo lacag siiye ou yiri maamadan siinayaa, haddaba ha ka qaato, shaqo ku maliya anigu. Intaasoo facalo khayra maalinna ima uusan samaynin. Facalo khayr Ilaahan uga baahana, alxamdulilah. Hanuunkana Allah iga qaadi karo. Anigoo isbitaalka ku jiro inta yimid oo yiri shilin umahay la bixi, ka baxso waryaa hooyada, haddaad daaweysan kartana daaweyso. Bartaasna lagaga soo saaray. In inta jeeroo lacag arooriyey oo laysoo sheegay lay keena ma dhowo, anigu shaqo kuma leeyahay. Soomaali haddaa tihiin, meel walba aad guddoomiyaha lacag aad ku aruuriseen oo idinku yiri hooyadaas iyo wiilkeedan siinaya, anigu ma arkin. Xaaraantii nabiga xarimay iga ta, shilin aniga uu leeyahay muslim ka soo qaadin uusan isiin. Haddaba qof ti walba wax soo siisata ha ka qaadato. Maxaa kuu soo haray? Wiilkaygu 24 saac wax ka sheegaya. Wiilkiisa ma arka qamriga cabaya, daroogada ma arko, daanyeer waxaa leeyahay dabadiisa ma arko, laakiin dabadada wuu aragayaa. Ya wiilka ka hadlaysana beerta qamriga ku cabaya ma arkayo, laakiin midka hooyadiisa agta ka fadhiya waxbuu ka sheegi karayaa. Markaad hadda dadka wax ka sheegayso, waxaa kuu fiican inaad owlaad baari aad haysato oo sharaf leh, mise wadada wanaagsan kuu marsan. Dulmi ma aqaana aniga, dadna ijaafey maayo. Maantana qof adduunyo shaqaysaysa maahi, adduunyada been ii sheegi mayso oo ilkaad aragtaa la isdhigayaa, su-aashaad aragtaa ku sugayso qof walbaba labadii may tiraada walba sugayso. Qof islaameed maanta dembiyaan ka galayso fadhiismaamana rabo. Qof walba waxaan dhihi lahaa oo guddoomiyaha lacag kusoo sheegtay ee yiri hooyadaas iyo wiilkeedaan siinaya, anigu shilin layma siinin. Nin walba wixiisa ha ka qaato. Asagay dhibaysaa beenta uu maanta iga abaabulay, ijaafada uuna dhiga asaga iyo tiinaaba. Ilaahay baan uga dacwooday, dacwadaydu waa tii Ilaahay. Maantas runta inaan ka hadlaan u hadla ma ogin, marna inaan ka hadla ma diyaarsanayn, balse ijaafadeed wiilka xala lagu dhigayay kaliyahan ku habaabeen ka qaata. Nin walba wax uu siiyey oo ku yiri maamadaasaan siinaya, anigu shaqo ku mali. 1000 oo iga siiya xaaraanta nabiga xarimay iga taan, shaqo ku mali. Aniga haddaan xanuunsanayo iyo haddaan baahanana Ilaahan ku aqaana, Allahna iga qaadi karo. Ee bini aadam waxba igama qaadi karo, waxna ima siin karo, awoodda Ilaahay baa leh. Laakiin dacwadeeda waa tii Ilaahay. Maanta inaan runta ka hadla keliyaan u hadlay, laakiin qalad walbo layga gelaya Ilaahay baa u jeeda, xumaan walboo naloo geysanayna Ilaahay baa u jeeda. Qof bini aadina dulmi ka geli maayo, baadilna ku sameyma, layna soo fadhiisin maayo. Soomaali maxan meel walbaad joogtiin waa salaamantiin 114.
Fadhiisatid aad dhihaysa maxay aheede inay isdhaleen ma ogi. Oo kii kale magaciisa muxuu ahaa horta? Yarka kaloo leefka oo meeshiisa lasoo koraaya, hiblaayo goosha sanaag, naagtaas naagtu dhashay iyadana u geeya, u duuba, u geeya, ma fahanteen? Ninuu maxay aheede nimanu u kiriyo hotel intoo ka dhacay. War waxaasi aniga dusha igama saarna, ma fahmino. Ilmihii motoorkaas oo lagu soo saaray ayaa caddeynaysaa ilaa haddeertaan wixii buuqaayo iyo wixii maxay ahayd caytamaayo iyo wixii waxaa ahaynba sheegayaanba iyo waxaa ahba sheegayaanba, idinka leeba dusha iska saaraysiin, ma fahante? Qofku gaari waaye aa kaa hadlo inaad dahe wax ka dhaadhicin halkaa ma taagni, ma fahante? Waxaa ahayn ma noqonay, waxaa ahayna waa ahay, ma fahante? Tan xigta waxaa waaye qofka shakhsiyadiisa iyo jooskiisa asigaa iskale, taas ogaada horta. Jooska iyo shakhsiyadda qofka asigaa iskale, wuxuu noqonaya mise wuxuu asiga rabo cid bini aadin oo ka hor istaagi karta ma jirto aan Ilaahay ahayn, ma fahante?
Cabsi cabsina biniaadinka kuguma laha, Allah cabsida kugu leh, cabsida Allah kugu leh, ma fahantay? Marka qof biniaadina inaan qanciyo halkaa uma taagni. Wixii aad samayn kartiin sameeyo, waxaa labi kartiin laba, we don't care. Ani haddaa inaa dad qanciyo rabo mise dad aan isku barbuleminaya, maxay iga dhaheen, maxay iga sheegeen, ceebtaas ma lihi, waan iska dhaqayaa, waxaasaani muu taagni, ma fahanteen? Waxaana lahayn ima raacayaan, wixii aan leeyahayna waaba leeyahaba, ma fahanteen? Hadalka dhanba waa intaas. Ani haddaa maxay aheedee waxaan la sheeg sheegaya micnaha maanta dhib u haay lahaayeen mise ka kululaa lahaay, wixii ma ihi wax sabab ah maxay aheedee dee iskugu mashquuliyo iskugu burbuleemiyo meesha ma taala, ma fahante? Gabadhaasna waxaan leeyahay walaalay, sisterey, weli inaa GB tahay sheegaysaa, ma fahante? Just ani afkii waxba kaagama soo baxayaan. Si walba u sameyseen adigii iyo guddoomiyaha Jeelaani, si walba iskugu daydeen inaa ani iga hadal siisiin mise dee aan dee maanta inta yacni social media idiin soo fadhiisto oo idinka hadlo, idin falanqeeyo, marnaba ma dhaceyso taasi, marnaba ma dhaceyso, ma fahanteen? Ani dacwadeydu waa tii Alle, ma fahanteen? Wax walbana waa maalina maanteena la wada xisaabtamayaa. Koley haddana dee waxaa samaysa adiga iyo rabbigaagaa la hortegaysaa. Ciddii aamintana waa aamintay, ciddaan aaminina ma aaminin. Ani taas shaqadeyda maaha. Horta inay shaqadeyda tahay ka horeysa. Haddaa ani waxaasay shaqadeyda tahay shalay markaa halkaas inta soo koley eedaan lahayn ima koreyso,
Waxaan sheegaa ilaa.
qaladaan lahayn ima i koreyso. Koley ani binaadin naa qanciye muu joogi. Binaadin maxay ahayd inay gaari weysiinaa caddayseen, inaa maxay ahayd isku level ahaynaa caddayseen. Markuu ciwaanka idinka damo oo GB noqotaan igu soo dhega, ma fahanteen? Waa idin sii salaamayaa, bacda salaadaa la joogaa, ma fahanteen? Intaana ugeeya walaal macaan magaca kale maadaama bedeli weyse, kan 7 bir kadib waa bedelmaa, ma fahmino? Waraxaan ani haddii jooskeyga tahay inaan magacaan ku qorto, cid aa kala tashanayo ma jirto, ma fahmino? Laakiin waa degdegta sisterey, magaca kalena waa kuu bedelmi waaye, ma fahmino? Marka waa ku salaamayaa, khayr badan.